Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Beenbeenta dhaafe, beenbeenta dhaafe, ballantiin bayaan u yeele, ballantiin bayaan u yeele, bahow bahowga daaye, barqa addeeya la bursahaa dadkii oo barqa addeeya la bursahaa dadkii. Ma jirto, abow?
War xarfaanay ma jirto. Dib aan loo dhigay caleemasaarka Axmed Madoobe. Muddada la qaban doonana lama shaacinoo dawladda ilaa ay ka daasho ayaa la sugayaa baa la yidhi.
Xafladaa la baajiyey afaarahaas ka bax adiga. Nabadii nolol waa laga qarinaya sheekadan.
War nabadii nolol lama gaadi karo, sidaasna waa ka caqli badan tahay. Maantana warqad ay soo saartay, waxayna tidhi duulumaadkii Kismaaye wax la joojiye haba yaraatee ma jiraan. Qof kastana maalintii doono ayuu bixi karaa, laakiin shuruudda keliya waxay tahay diyaaraddii baxaysa 24 saac ka hor inay soo diiwaan geliso.
Warnamiyaw maysiin warsadey hooba go'aan maa ka saarna ereen ashraafti awjinay maynu luggoyey.
Warqeylada maalmahan socotay waa qandhada doorashada 2021-da.
War doorashadii 2023-da laga dhigay iyo afarta meelahaas.
War adeero, dastuurkii weliba sidiibuu malmaluuq idinkaga jiraa, base imika leedi waxbaan dooranaynaa.
Wareedhaha shirlaawo maalintii saaxa jira miyaa la joogaa? Waatan qowdha noo yimide.
War adeero, shirlaawahaad sheegaysaa arbacadu loo dumaa.
War ninka ma guryaa guryaa dume?
War mayaniyo wuu noo waran yey.
Warwar ma haysiine, hadda ka hor nin waalanoo ku jira isbitaalkii Laansaleeti qaybtii dhimirka ayaa wuxuu u jeeday nin bannaanka socdoo faraha taagtaagay oo keligii sheekaysanaya. Waa ka soo daba orday. Wuxuu yidhi, saaxiib, farag taagtaaggaani waa halkaan ka bilaabay, iska jooji saaxiib. Marka waxaan u socdaa doorashadaa dib u dhacaysa waa halkay waalida Soomaalidu ka bilaabatay. Marka cid kastoo damacaasi ku jiro ama ku riyoonaysa, waxaan leeyahay iska jooji.
War qof kastoo damacaasi ku jiro, Shariifaa la hadlay maalin dhaweed. Markuu hadlaayey wuxuu yidhi, waad og tihiinoo waxaan ahay wadaad jabhada. Markii aan xilka ka degaayena waxaa la ilahaa dadkan inta dhinac iskaga kuusto nin yahow joog oo hore u soco, weli xilka sii hay. Laakiin anigu taa waan diidey, sababtoo ah dimuqraadiyadda Soomaalida ayaan ilaalinayay ee xilka waan jeclaa. Marka wadaad jabhada meeshii uu ka kacay, nin qurbaha ka yimid asagoo boorso keligeeda wata inuu isku dhejiyaa waa midaan soconayn.
Buuqaaga miisbata reerku waa ku soo burihaa, bacdii madoobeeda bannaanku ku taale. Buuqaada miisbata reerku waa ku soo burihaa, bacdii madoobeeda bannaanka ku buufle.
War waddankan 4.5 beesha caalamka isku leh, cid muddo ku darsan karta ma lah. Hadday ugu badatana 2 biloodaa raacaysa intuu buuqbuuq socda isdejiye.
Anigu waddan nabad iyo nolol lagu aamini waayey, 4.5 iyo beesha caalamka ha lagu aamina ma qabo.
Madee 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 ii wad sheekada.
Warnimayan waxaa la yidhi qaynuunka qodob aan ku ool ninkii qorsheeyey waa qaldaan.
War maya, waxaa la yidhi siyaasadu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxdaa.
Gaynuun ninkii gefayo guruurta gaasir waaye, ninkii gefayo guruurta gaasir waaya.
War maday Saaqow, ma galoolkaad cabtaa? Annagu dhaydan cabnaaye.
Warnimayo, war ma haysaan? Warkii hore war soo dhaaf. New York waxaa ku kulmay madaxweynihii Midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar, Cabdifitaax Alsiisi.
Asiisi laazim yamshi, ma maqlooyo miya isaga?
War anuu idaacad ma dhegaysanna, maqal waryaa.
War indhaadeegii Gaalkacyaa wadaa Siisiyaa New York dad kula kulmay, idaacadna ma dhegaysta. Waxaas indhaadeeg waa dhaafeen.
War fallaarta kalamaanay foolka hayga mudin aniga. Tillaabuu qaaday madaxweyne Siisi, wuxuuna isu keenay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Ahuuri, wuxuuna yidhi miiskan uga wada hadla waxa idiin dhexeeyo isku haysataan.
War Cabdifitaax Casiisi ma hadduu keena baddiinna Kenya siiya? Wallaahi inaanaan ka yeelayn, haddaanan ku bannaanbaxaynaa. Madaxweyne Afrikana noo ahaan maayo saacaddan laga bilaabo.
Warangoolkii Galmudugow taayar walaaga ha gubi korna ha gubni hata binaanbaniinka ilaa midolan kun wali sheegaw ka dhegansanoy.
Aniga waa fahmay madaxweynaha Masar ujeeddadiisa. Wuxuu rabaa webiga Niil in loo dhaafo, baddeenana uu Kenya siiyo. Ka yeeli mayno, wallaahuna ka yeelin. Bannaanbaxan haddaa cilaaminaya, hala soo baxo, soo baxa, soo dhaca.
War naga tag, banaanbixii xildhibaan Fiqi u cilaamay cid soo baxday ma lehe.
War naga tag, xildhibaan Fiqi dadkii qaraxii Sooba ku baaba'ay buu matalaaye, yaa bannaanbax ugu soo baxaya?
War dad waalanaa tiina, bannaanbixiinna iyo balaayadiinna inta naga dhaaftaanna dhegaysta. Shirkaas saddex geesoodka ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya iyo madaxweynaha Masarna waxaa ka soo baxday oo lagu heshiiyey xidhiirka labada waddan in lagu soo celsho siduu ahaa bishii Febraayo, guddina la sameeyo xaqiijiyo Soomaali iyo Kenyaati ah, kiiska baddana loo daayo maxkamaddii. Maxaad la buuqaysaan marka?
War xanta waxay Waxa laga wada hadlay inay baddu ka mid tahay.
Waryaadhahen adeer, war ma haysaane, madaxweynahayagii Muuse Biixi Cabdi.
War ictiraaf miyuu hele?
War adeero, ictiraaf weligiiba uu haystay, naga dhegayso. Madaxweynaha Kenya ayaa wuxuu ka codsaday inuu ku taageero arrinkaa badda. Markaa adeer, Muuse Biixi wuxuu noqday nin asalkiisii hore uu Soomaali dhaba u yahay. Markaa wuxuu ku yidhi: "Adeer, anigu bad Soomaaliyeed ku siin maayo. Adeer, kuwan aad sheegayso geelayaga ayaa wada daaqa. Markaa adeer, hadday qaranka Somaliland aqoonsataan, sidaasunbuu idin taageeri lah."
Nimayo, ani waxaan la yaabi, Kenya riya may ku jirtaa mase ruumay soo cabdi? Ra'yigeedba waxaan ku qiyaasi aqli ruwac iyo maskax ruujinoodi.
Warniyo kuukuuyaba waabay u dhammaatayba kol hadduu banaadirigii ku gabayiyo.
Warwar ma haysaane, ciidamada AMISOM baa waxay tageen Shabeellada Hoose, tuulooyin ku yaalla. Waxaana la yidhi dad bay inta soo qabteen ay qaarna dhabarka uga istaageen. Marka waxaan soo xasuustay dhaayaha waxaan saharnay ee dhacay ee soo joognay, dhabacaad dad loo jiifiyoon dhimanno noolayne oo sida dhabbihii loo kormaray dhabarradoodii.
War waxaa la yidhi Afrikaan nasanayaa inuu nagu dul noolaado naadiga shaqada noo hayo waa nasiib xumo.
Wargeeka may bala lahaayay guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Jenaraal Doctor Shuute usuoka kooyi maalin dhoayti meeli ciidanka gamtilanka roogsidii iilsaliid yamay balaaray bahal ilaahay kagoha eh miina elandhiki rabbul aalamiinkana naxariistis gordaasana ka badbaadiyey dadkale laakiin kagohi.
War adeera kudhuuyay, maceel saliidaa yeelateen?
War ceelashii saliidda ee Sacuudiga mar hore la duqeeyey.
War Shuute yuu suuradulmaa'ida ku soo dul akhriyey markuu soo socday?
War hangarahagan dhigan ka kor akri.
War Shuute warkama haysaane, wuxuu yidhi askarigii qorigiisa Al-Shabaab ay qaataan isla goobta looga qaataan ku xukumaynaa, weliba xukun dil ah.
Warnimayow, ciidankii maalin dhowa lagu baabi'iyey Ceel Saliid, askarta meesha dagaalku ku qabsaday war moog bay ahaayeen, laakiin in qorshaha rag Shabaab wax la wadaahay sameeyeen baa la qiyaasay. Waxaana ku caddaynaysa taas baabuur rasaas iyo saadkii oo dhammaystiran uu saaran yahay, oo booyaddii biyuhu ka mid tahay, oo kaalay iska qaada ah, oo wax taliyaalu aysan joogin, oo aan laga dejinoo raran. Arrintaa waxaa ii soo baxday inaysan caadi ahayn. Waxaana la yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Horta baabuurtu ma istaarnaayeen?
Haddaa maqashay ii wad ahaa.
Warnimayow, ciidanka in la shirqoolayo aniga waxaan ku ogaaday Bakool nin mas'uul ah ayaa ciidan la hadlay. Wuxuu yidhi Tayeglow ayaa noo ballanna.
Geeglowta miinanka garsanaytay.
Shabeellada Hoosena nin baa ciidan la hadlay, Jannaalaa noo ballanna ayuu yidhi. Shabeellada Dhexana nin baa ciidan la hadlo, wuxuu yidhi Aadan Yabaalaa noo ballanna. Hiirana mida ciidan la hadlay oo wuxuu yidhi Moqokori ayaa noo ballanna iyo inaan furno waddada xidhiirisa iyo inaan xanimaadda ka qaadno Buulobarde. Gadana ciidan ayaanta lagu daldalayaa. Taliye la hadlay wuxuu yidhi Bu'aalaa noo ballanna. Galgaduudna nina ciidan la hadlo wuxuu yidhi Ceelbuuraa noo ballanna. Marka anigu waxaan la yaabanahay, weligay ma maqal ciidan la sheegayo meeshay u socdaan. Marka macadowgaa loo sii degaya oo la leeyahay miino jidka sii geliya, ma wada shaqaynaa jirta anigu mooyi.
War ballankaas ballanaa ka horreeyey, saraakiil xarakadu la ballantay wey.
War adeera, qoladiinna gulluudii miyaa isu qalindaraysaan?
War niman tuuga ayaa hadda ka hor sacay soo xadeen, waxay nin yidhaahdeen noo qal. Ninkiina hal kili ayuu ka xaday sacii oo qalay. Markii ay weydiiyeenna wuxuu ugu jawaabay yaa loo sheegayaa saca laba keliyood leh.
Warwar ma haysaan, ciidankii Abu Mansuur waa la qaramiyey.
War adeer, idinkala garan maynee, guulaysta uun.
War amniga gobolka Banaadir bac kasiya waa laga wareejiyey, jug kasiya ayaa lagu wareejiyey ciidanka birmadka booliiska.
War taliyihii booliska bax ka sii madaxweynuhu niyo ku raac nin waalanaa tahay.
War Saadiq intuu maqnaa miyaa la gaaday?
War kii bac ka siiya hadduu maqan yahay, kii jug ka siiyaa joogo.
War waxaa la yidhi jeedalkii ku dhacay Johnson weli juuq kamuu odhan, jaciirtaan karine xafiiskaba inuu jooga ma ahayn.
War ra'iisul wasaaraha Britain wuxuu daawada u malaynaa muuqaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii la doortay horay uu ka fasaxay baarlamaanka.
Warwar ma haysaane, waxaan dhegaystay barnaamijkii Haaruun Macruuf ee galka baarista. Waxaa lagu sheegay barnaamijkaas gabadhii gobolka Banaadir isku qarxisay waxaa la ogaaday adeerkeed inuu yahay madaxa canshuuraha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, hooyadeedna ay taageerto xarakada. Weliba nin hadda ka hor gabadhaas ka soo doontay waxay ku tidhi nimaan baaruudda Al-Shabaab ka soo carfaynin.
Gabadhayda guursan maayo.
Gurigaaga alla bi ma baaruudaa soo carafta? Xaggee ku aragtay baaruud carfaysa?
Warnimayo, meeshaas waxaa ku jira cashar ah in ragga muddo badan wax abaabulaan.
Warnimayo, war ma haysaane, degmada Yaaqshiid, Juungal iyo Suuqbacaad iyo meelo badanba dhibaataa ka taagan. Har sacad baa laysku dilayaa, waana laysku dhacayaa.
War Yaaqshiid been ha ka sheegin, nin odaya oo gargaduudan oo rajo badan laga qabay oon qurba joog ahayn guddoomiye ka ahay.
War odiya wala hadlaaya mayka arrin aan hel aasi wala hadlaaya laka eri.
War waa halka oday oo degmo maamulo, kuwa kale ilmo yaryar baa madax ka ah.
Macdoogaad ku xumaynaydiin marka.
War adeer, kuwani cirna ma joogaan, dhulna ma joogaan.
War qowdhino, warkaada warka dibad waay lama gaarin, maxaad noo dhex gashaa?
War waxaa la yidhi Soomaalida naf iyo maal fikrado horay u naafeeyey iyo niman ishaystoo sharciga nabaya mooyaane, haddaan ruux ka naxayaa hijirin waa nasiib xume eh. Nownow cidlaa iyo waxaad muran ku noogtaanba adinkoo isnacab bay bulshadu idin nacaysaaye. Haddaad duul nadiifiya tihiin, madax nidaam suuban, qofkii maanta noolaa barraa naxash la saaraaye, nuuxnuuxsigiibaa dadkaa nugul u diideene, niyadda ha ka sii jebinina nuursha hadalkiin.
War ummaddani niyad ma hayseena, dhegayso. Baarlamaanka Soomaaliya 4 bil baa la rabay inay shaqeeyaan kalfadhigii shanaad. Afartii bil waa isfasaxeen jeebkooda, labadii bil ee fasax ahaana way qaateen oo loogu talagalay. Haddana maanta 27-ka inuu furmaa loogu talagalay, mana furmayo.
Baarlamaan goormaa laga maarmo oo waran iyo gaashaan laga dhigay?
War Jawaare markii xilka laga tuuri ay baarlamaan u dhammaatay.
Waryaa xildhibaano, xaal qaado miyaadan maqal?
War macarabtii Yuhuuddii la dhexdhexaadin karo waa bay dhexdhexaadinayaan.
War anugu waxaan balla yaabay, dhegdheeraa qarafaan ku haystaa layidhi soo dhisidda maamulka Galmudug.
Qarafaan baxaafuu ku qabsaday, ha lagu qabsado.
War in baarlamaan jirin waxaan ku ogaadaba xildhibaanada qaar ama qurbaha iska dhiiba.
Nidaam, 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 kalamaan nidaam.
War jooji, waxaas waa la diiday.
Dalkaani dawlad kama maarmo.
War sharci haddii la waayo dembigu waa dukaamada la gato.
War dastuurka aan ku dhaqanna.
War dukaankeena magadeen, war amaana siiniyo.
War qoriga naga daa, war qoriga adeer naga daa.
Dawladaan rabnaa.
Wallahi kiile. War.